Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilaabi doonta inay barashada xasuuqii loo geystay Yuhuuddii Jarmalka ee Holocaust lagu dhigo fasalada taariikhda ee dugsiyada hoose ee dalka Imaaraadka Carabta, sidoo kalena dugsiyada dhexe iyo sare ee dalkaasi. Waxaa sidaasi sheegay safaaradda Imaaraadka ee ku taalla gudaha dalka Mareykanka. Safaaraddu ma bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan manhajka iyo habka dowladda Imaaraadka Carabta u wajihi doonto arrintan. Dowladda Imaaraadka Carabta oo jawaab laga codsaday ayaan weli bixin wax faahfaahin ah. Hase ahaatee, dowladdu waxa ay bidhaamisay in ay dhigi doonto oo ay bari doonto ardada Imaaraadka u dhashay dhibaatooyinkii ay sheegtay in Yuhuudda loogu geystay gudaha Jarmalka xilligii uu arriminayay Naasiga. Si kastaba, go-aankani ayaa imanaya kadib markii Imaaraadka uu xiriir diblomaasi ah oo rasmi ah uu la yeeshay maamulka Yuhuudda ee xoogga ku haysta dhulka Falastiin sanadkii 2020, taasi oo qeyb ka ahayd heshiis uu garwadeen ka ahaa madaxweynihii maamulkii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Kadib heshiiskii taariikhiga ahaa ee Abraham Accords, dowladda Imaaraadka waxa ay ku dari doontaa Holocaust manhajka dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, ayaa lagu yiri qoraal safaaraddu ay soo dhigtay Twitter-ka. Heshiiska ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa dalalka Morocco, Baxrayn iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda ee Israel. Danjire Deborah Lipstadt oo ah ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan la socodka iyo la dagaalanka Yuhuud nacaybka waxa ay galbeedka ugu yeeraan, ayaa waxa uu ammaanay tallaabada Imaaraadka Carabtu ay qaadeen. Barashada Holocaust muhiim ayay u tahay bini-aadamnimada, islamarkaana dalal badan ayaa muddo fog sii wadaa inay hoos u dhigaan sababo siyaasadeed dartood, ayay tiri Mrs Lipstadt. Waxaana ay ku ammaaneysaa Imaaraadka Carabta tallaabadan. Waxay sidoo kale sheegtay inay u rajeynayso kuwa kale inay ku daydaan. Xasuuqii Holocaust ayaa Naasigii Jarmalku waxa aan si aan ula kac ahayn iyo sidoo kale si ula kac ah uu ugu geystay dad malaayiin oo Yuhuuda, kuwaasi oo intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka lagu baabi'iyey gudaha dalka Jarmalka, iyo isaga oo hogaamiyihii Naasiga ee xilligaasi Adolf Hitler uu ku tilmaamay Yuhuuddii Jarmalka xilligaasi ku sugneyd inay caqabad ku yihiin dalkiisa iyo hore socodkiisa. Israel oo ah maamul xoog lagu aas-aasay, kaasi oo xoog ku qabsaday dhulka dalka Falastiin 1948-kii, ayaa si badbaado ay ugu helaan Yuhuudda waxa uu sheegay in Yuhuudda uu usoo daabulayo dalka uu xoogga ku qabsaday. Hase ahaatee, su-aalo badan ayaa la geliyey arrinkaasi, maadaama in qof dulmi uu ka cararo, isaga oo tilmaamaya inuu ka cararayo xasuuq dadkiisa lagu hayo, uu dal kale iyo dad kale oo aan dhibaatadaasi qayb ka ahayn xoog uu ku qabsado, iyagana uu dhibaateeyo. Arrinkaasi waxaa lagu tilmaamay mid la yaab leh. Israel haatan waxay wadaa xasuuqyo kale oo hor leh oo ay ku dhibaateynayso dad badan oo muslimiin ah, waxaana ugu horreeya Falastiiniyiinta xoogga ay ku haysato oo maalinba maalinta ka dambeysa dhibaatooyin hor leh lasoo sheegayo. Hase ahaatee, Imaaraadka iyo dowladaha kale ee Carbeed ee markani ee u jihaystay inay heshiis la gaaraan maamulka Yuhuudda ee Israel, sidoo kalena ay iska indhatiraan qadiyadda Falastiin, ayaa waxay u muuqdaan dheg jalaq inayn u siinaynin arrimaha iyo gabadfallada Israel. Dadkooda ma barayaan qadiyadda Falastiin iyo sidoo kale dhibaatada Yuhuuddu maanta ay ku hayso dadkaasi muslimiinta ah ee si gaar ah iyagana Carab ula ah. Hase ahaatee, dhanka kale waxay u jihaysanayaan inay isku ilaaliyaan danaha shakhsiga ah iyo sidoo kale kuwa ay doonayaan boqortooyooyinkana yaryar inay ku ilaashadaan danahooda gaarka ah, maadaama ay baqdin ka qabaan quwadda reer galbeedka. Mareykanka ayaa waxaa la ogyahay inuu arrimahani baritaarayo, isagoo u meerinaya dhammaan dalalka Carabta tallaabooyinka ay qaadayaan oo ay ugu horeyso inay Israel ka dhigaan dal caadi ah oo la aqoonsan yahay, inkastoo laga wada dheragsan yahay in Israel aysan ahayn dal ee rasmi ah, maadaama xoog ay ku haysato dadan oo dhulkooda ay dhibaatooyin iyo goodfallo ka geysanayso. Israel ayaa bilihii u dambeeyey waxay bilowday cadaadis intaasi kasii badan, maadaama xukunka ay uu la wareegay xisbiga Likuud, kaasi oo uu horkacayo ninka xag jirka ah ee Benjamin Netanyahu, oo haatan mar kale kusoo laabtay talada maamulka Yuhuudda isagoo ah ra-iisul wasaaraha. Waxa uu bilaabay tallaabooyin uu kaga argudanayo ama uu ku dhibaateynayo dadka Falastiiniyiinta ah, waxaana ka mid ah in wasiirka amniga maamulkiisa uu ka dhigay Khifriin ninka la yidhaahdo. Waa nin lagu yaqaano xagjirnimo iyo sidoo kale inuu aad u necab yahay Carabta iyo muslimiinta, mana qarsado. Dhowr jeer oo hore waxa uu xoog ku galay masjidka Al Aqsa isaga oo wasiir ahna. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayuu dhowr jeer waxa uu gelayay gudaha masaajidka Al Aqsa. Ciidamo ayaa la socday oo kala eryinayay ama dhibaato iyo jirdil iyo sidoo kale rasaas nool nool u adeegsanayay dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan gudaha masjidka. Waxaana Israel ay sameysay dhibaatooyin waaweyn oo ay ugu horeyso markii ugu horreysay in la arkay.
In iyaga oo gudaha u gelaya mixraamka masaajidka halka khudbadaha laga jeediyana, ciidamada maamulka Yuhuudda iyagoo kabahooda wata ayay mimbarka ku istaageen oo ay mikrofanka iyo aagga lagu tukado ay cagahooda najaasta ah ay dul saareen. Sidoo kale Israel waxay sameynaysaa tallaabooyin kale oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ay ka wado Daanta Galbeed, si gaar ah magaalooyinka Nablus iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Junayn magaalada la yiraahdo ay ka mid tahay. Waxaana maamulku uu tallaabooyin isxixiga ku qaadaya dhalinyaro Falastiiniyiin ah oo xornimo doon ah. Waxaa halkaasi uu ku wadaa dil, barakicin iyo inuu burburiyo gudaha guryaha ka dhisan ee magaalada Qudus ee barakeysan. Guryahaasi ayaa dadka Falastiiniyiinta ah ee boqolaalka iyo kumanaanka sano halkaasi degan ee muslimiinta ah waa laga rarayaa, waxaana lasoo dejinayaa kuwo kale oo Yuhuud ah oo guryihii la dumiyey ayaa dib loo dhisayaa. Waxaana halkaasi la rabaa deegaameyn si loo tiro ama loo tirtiro dhammaan taariikhda iyo jiritaanka ee dadka halkaasi ay ku leeyihiin, waa Falastiiniyiinta, ee magaaladaasina gebi ahaanba mustaqbalka looga dhigo mid gacanta ay ugu wada gasha dadka Yuhuudda ah ee xag jirka ah ee halkaasi xoogga lagu geynayo. Waxyaabaha la yaab kale ee isbuucyadii u dambeeyey lagu arkayay baraha bulshada waxaa ka mid ah Yuhuud sidata calanka Falastiin oo kasoo horjeeda tallaabooyinkan, waxaana xisbiyada qaarkood oo uu ka mid yahay kii haatan talada ka degay ay ku tilmaameen tallaabooyinkan inay yihiin kuwo waali ah, oo xitaa qaarkood ay sheegeen in Israel gudaheeda laga yaabo in dagaal ahli ah uu ka dhaco, maadaama ayay yidhaahdeen xisbiga haatan talada la wareegay uu sameynayo dhammaan tallaabooyin ee laga baaqsan karay. Waxyaabaha la yaab kale ee sidoo kale lasoo warinayo waxaa ka mid ah in maamulka Yuhuudda uu kala laabtay dhammaan dalkugalkii iyo sidoo kale warqadihii safarka maamulka ku hoos nool isaga ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin, oo uu madax ka yahay Maxamuud Cabbaas ninka la yidhaahdo ee madaxweynaha ee dalalka qaarkood ay u aqoonsan yihiin taliska Falastiin, inkastoo uusan ahayn mid madax bannaan oo Yuhuuddu gacanta ay ku hayso. Taliskaasi ayaan Israel wax dhiba ku haynin marka loo eego Xamaas, waana talis la shaqeeya oo xitaa u xirxira dadka ee Falastiiniyiinta ah ee xornimadoonka ah, waxaana heshiis amni uu kula jiraa maamulkaasi. Hase ahaatee xisbiga haatan yimid talada dalkaasi oo Netanyahu uu hogaaminayo ayaa ah mid carabnimo nacayb ay ku jirto, oo xitaa isaga iyo kuwii ka hoos shaqeynayay ee loo arkayay inay yihiin kuwo isaga u nacamleeya waxa uu kula dhaqmayaa tallaabooyin ee loo arkayo kuwo laga jeejeqsado. Mareykanka iyo sidoo kale dalalka galbeedka ee markasta bari taara Yuhuudda ayaa iyana tallaabooyinkani ka yaabay, waxaana warqad ka soo baxday la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Joe Biden uu ku tilmaamay inay la yaab ku noqotay in xukuumadda Israel uu qayb ka noqday Khafriin. Waxa ay kula taliyeen Netanyahu in laga fiirsado tallaabooyinka ayay yidhaahdeen haldhinaclaha ah. Sidoo kale Mareykanku waxa uu ku afgobaadsanayaa weli inuu taageerayo xalka labada dowladood oo Israel iyo sidoo kale ee dadka Falastiin laba dowladood laga barbar dhiso si dhulka nabad ay ku wada noolaadaan ayuu Mareykanku ku doodaya. Hase ahaatee in ka badan 70 sano oo taliskan Yuhuudda uu Mareykanku ku dul hayo dadkani muslimka ah ayaa waxaan la arkaynin tallaabooyin muuqdo uu qaadayo. Taa beddelkeeda Mareykanku waxa uu hubeynayaa oo siyaasad ahaan uu taageerayaa gabadfallada ee taliska Yuhuudda uu ka geysanayo dhulka barakeysan ee Falastiin.